Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cali Jeyte Cismaan u magacaabay inuu noqdo u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha arrimaha difaaca dadweynaha ee ciidamada loo yaqaano Macawisleyda Soomaaliya. Magacaabistan ayaa lagu shaaciyey qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda, waxaana xusud mudan tahay in magacaabista Cali Jeyte ay kusoo beegmayso iyadoo horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka la magac baxay Hiiraan State. Lama oga Cali Jeyte Cusmaan inuu aqbali doono iyo inuu diidi doono xilkan cusub ee loo magacaabay, kaasi oo haddii uu aqbalo meesha ka saari doonto jiritaanka maamulka uu madaxda ka ahaa ee Hiiraan State. Magacaabistan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Cali Jeyte Cusmaan in lagu xushay kaalinta uu ku lahaa kacdoonka dadweynaha iyo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee sanadkii hore loogu xoreeyey Al-Shabaab guud ahaan bariga gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bilo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu xilka ka qaaday guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, kaasi oo kasoo horjeestay xilka qaadistiisa, waxaana uu ku dhawaaqay maamul la yidhaahdo Hiiraan State. Gabagabadii, dadka reer Beledweyne ayaa si aada u hadal haya maanta xilka loo magacaabay Cali Jeyte Cusmaan, kuwaas oo il gaara ku haya go'aanka Cali Jeyte Cusmaan ka qaadan doono magacaabistan cusub. Magacaabistan ayaa waxa ay timid kulamo kala duwan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay Cali Jeyte Cusmaan, waxaana kulamadaas intooda badan ay ka dhaceen, sida ay tibaaxayaan wararka, magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa waxaa lagu xasuustaa kaalinta uu ka qaatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreeyey qeybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u wakiishay abaabulka iyo sidoo kale dagaalgelinta ciidanka loo yaqaano deegaanka ee Macawisleyda. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu marar badan sheegay in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya qeyb weyn ay ka siiso dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab ciidanka loo yaqaano dib u xoreynta deegaanka ama Macawisleyda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.